Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir waxaa xilligan jiifa bukaano qaba xanuunka jadeecada, kuwaasi oo isbitaalka la jiifiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo ay sii kordhayso tirada bukaanada ee maalin walba la keenay isbitaalka. Saraakiisha caafimaadka isbitaalka Banaadir ayaa xaqiijiyey in maalinkii saddex ama laba kiis oo cusub ay helaan, kuwaasi oo ka yimaada magaalada gudaheeda. Doctor Aadam Ciise Aadam oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Banaadir ayaa u sheegay Goobjoog in xanuunkan jadeecadu uu ahaa mid maalmaha taagnaa, isbitaalkana ay jiifiyeen bukaano badan. Waxaan weydiinay tirada bukaanadaasi iyo xaaladooda.
Waxaa umaleysaa bukaanada muddooyinkan loo keenayo xanuunka jadeecada inay aada usoo kordhayaan. Xanuunkan jadeecada marka loo fiiriyo bilihii hore, bishan waxaa umaleysaa tiradiisa inuu aada usoo kordhay, oo maalintii bukaan loo keeno bukaanada jadeecada qaba isbitaalka maalin kasta in la helo maalintii ugu yaraan ama labo ama saddex kiis oo la ildaran jadeecada. Marka meeshaas waxay noo cadeyneysaa in xanuunkan jadeecada uu aada usoo badanayo. Marka aan fiirino isbuucyadii ugu dambeeyey ee riboodka isbuucan, isbuucii 20 ilaa 26-da bishii hadda dhammaatay, case ka yimaaday waxay ahaayeen 13 case, taasoo dabcan ah tiro aada u badan. Sidaasoo kale hadda 26-dii ilaa 30-kii bishii cases ka imaada ayadana waxay kor dhaafayaan ilaa toddoba case, taasoo marka noo cadeyneysa in xanuunkan uu maalinba maalinta ka dambeysa uu soo kordhayo oo uu badanayo. Taasna marka waxay la mid tahay dabcan xanuunadii hore uu badi jiray xiliyadan oo kale markii la gaaro, oo ay kamid tahay jadeecada, nafaqa darrada iyo xanuunkan shuban biyoodka. Inkastoo hadda shuban biyoodka uu sidii hore ka yaryahay, laakiin labada xanuun ee nafaqa darrada iyo jadeecada ay aada usoo badanayaan.
Qaali Macalin waxay toddobaad ka hor halkan keentay gabadh yar oo ay dhashay oo xanuunsanaysa, balse hadda waxa ii sheegtay in ay soo wanaagsanaanayso xaaladeeda gabadheeda yar.
Axad Isniintiyaa keenay inta wuu xanuunsanaay, hadal ma ka haynin, hadaaqa ma haynin, indhoo isku haysta. Markaa keenay daawada rifeetarkaa soo doontay, kor sii ciyaalee dhaha jadeeca hayse, koraa soo saaray. Hadduu caafimaadkiisa oo kale waaye, indhaha wuu ii kala qaadaa, nabrii way ku noqdeen, waa ii fiican yahay, hadda waa baashaalo haya. Markaa keenaya hadda isku hal ma aha, hadduu caafimaad leeyahay.
Xanuunkan oo ah mid hadda taagan oo ilaa 13 ruux laga helay toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya ayaa Doctor Aadam Ciise Aadam waxaan weydiiyey sababaha keenay iyo sida looga hortegi karo.
Magaalada waxaa imaaday dad badan oo soo barakacay. Dadkaas baadiye ka imaadeen, ma aysan helinin tallaalkii say rabtaba ha ahaato, ama facilitygii ay ka heli lahaayeen tallaalkii ha waayaan, ama ayaga laftirkoodu yaysa tallaalin, miday rabta ahaato. Laakiin dadkii ayagoon tallaalnayn magaalada soo galeen. Kadib qofkii haddii uu arko meel xanuun hal qof ka mid a hadduu ku dhaco, waxay sahli kartaa in dadkii deegaankaas deganaa ama la deganaayo kale inuu xanuunkii uu sidaasi ugu fido. Oo xanuunkani waa xanuun la isku daarto, oo haddii hal qof oo famil ah uu ku dhaco, dadka deriska, dadka caruurta guriga kula nooleed intaba wuu ku dhici karaa. Sidaasoo kale dadka waaweyn ayadana xanuunkan wuu kusoo dhacaa, oo waxaan aragnaa marka qaar qof weyn oo xanuunkii jadeecada la ildaran oo isbitaalka la keenayo. Haba u badnaadaan dadka soo barakacay oo group famil ayagoo ah, caruurtii iyo hooyadii iyo wixii oo dhan oo xanuunkii qabo in isbitaalka la keeno. Marka dhibaatooyinka waxa ugu badan oo xanuunkan u keena u sababaya labadaas mid ay noqon karta.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.